Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan iyo si weliba ood inoo daawanaysaan. Soo dhowaada. Qodobada aan wararkeena ku faaqidi doonana waxaa ka mid ah xaaladda Ukraine iyo weliba Ruushka halka ay kala marayaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay iyo saameynta ka dhalatay dagaaladaas. Waxaa warar sugan ay sheegayaan in warshadaha bacriminta nuclearka ee Yurubta meesha ugu weyneed ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga Ruushka. Dhanka kale, ciidamada NATO waxaa lagu sii daabulayay iyagoo aad u tiro badan dalka Poland oo daris la ah Ukraine. Dhanka kale, taangiyada hubka culculus qaada ee Ruushka oo waxaa la arkayay aad iyo aad burburin loogu geystay u geysteen ciidamada Ukraine. Barnaamijka waxaa igu weheliya oo halkan dood ku qaban doona ama ay dood ku dhex mari doontaa laba wariye oo dabcan u dhundaleela xaaladahaasi Ruushka iyo weliba Ukraine, Wacane iyo sidoo kale Cukaash. Wacane, ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka. Xaaladaha xagay kala marayaan subaxii saaka ahaa?
Aad baad umahadsan tahay. Dalka Ukraine xaaladiisa waxay sii gelaysaa hubanti la-aan kadib markii ciidamada Ruushka oo aad u hubaysan ay yani kusoo duuleen dalka Ukraine oo dal madax bannaan ahaa. Marka hadda waxaa la sheegayaa in caasimadda aada loo duqeynayo oo ciidamada Ruushku ay duqeynayaan, walow ciidamada Ukraine oo laiskugu keenay intooda badan magaalada caasimadda Kiev halkaasi ay kaga hortageen oo ay go-doomiyeen taangiyadii iyo ciidamadii Ruushka halkaasi duulaanka kusoo qaaday. Waxaana hadda socoto sidoo kaleeto wadahadallo loogu gogol xaadayo sidii xabad joojin loogu sameyn lahaa xaaladda dalka Ukraine, ayadoo dalka Ukraine Ruushku intuu kusoo duulay haddanana ay dhibaato ba'ani ay ka socoto. Dhibaatadu weli way sii socotaa, Ruushkuna ciidamadiisu way kusoo qulqulayaan marba mar ka dambeyso. Ciidamada Ukraine iska caabin xoog leh ayay sameyn baa la dhihi karaa.
Waxaad ka dhawaajisay in loo gogol xaarayo wadahadal dhex mari doonaa Ruushka iyo weliba Ukraine. Wadahadalka isaga amuu mira dhali doonaa? Tan iyo maalinka dagaalka u bilowday wadahadal baa loo gogol xaarayay.
Wadahadalku wuxuu socdaa rownkii saddexaad ama qaybtii saddexaad ayaa shalay la qabtay, welina wax xal oo weyn oo laga gaadhay ma jirto. Haddana labada madaxweyne ee dalka Ukraine iyo kan Ruushka in la isku keeno ayaa aad ayaa loogu dadaalayaa. Beesha caalamkana inta badan waxay yani aada u cambaareyneysaa duulaanka Ruush uu kusoo qaaday dalka Ukraine oo aad uga tirayar markii la fiiriyo population ahaan, labada dal iskuma dhigmaan iyo quwad ahaanba. Marka dalka Ukraine weli wuxuu yani wadaa dadaalkii ugu fiicnaa ee uu iskaga hor istaagi lahaa ciidamada Ruushka. Wadahadaladana waxaa la rajeynayaa in maanta ilaa iyo berito midho dhal uu kasoo bixi doono.
Cukaash, soo dhawow. Saaxiibka waxa uu ka dhawaajiyey in wadahadal ay uu socdo, dagaalkiina weli uu sii socdo. Wadahadalkaasi yaa hogaaminayo, yaa buddigo u gogol xaarayo? Bal inooga adigana bal fikirkaaga.
Marka hore waa mahadsantihiin. Marka xigo, dagaalka hadda u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, markaan xaqiiqada ka hadalno, Ruushka dana badan ba ka lahaa dagaalkan isaga ah, guulo waaweynna mataqaana hadda uu ka gaaray intii dagaalka hadda uu socday, taasi oo aan dhihi karno Ruushka wuxuu ku guuleystay in magaalooyin muhiim ah in uu gacanta inuu ku dhigay, in telefishinkii dhannaayed muxuu ahaa dowladdan Ukraine in mataqaana uu dhulka uu ku daray, in mataqaana warshadda ugu weyneed nuclearka ee mataqaana bacriminta nuclearka ee Yurub in maanta mataqaana isaga uu maamulayo, haddii uu ku dhufto banna Yurub mataqaana baabi'i doonto. Marka Ruushka awoodiisii qayb ka mid ah 10% yuu mataqaana kusoo bandhigay hadda Ukraine. Lama dhigi karo xataa 10%, 20% xataa mataqaana ma gaarin dagaalka hadda uu kula jiro Ukraine, waayo waxaan dagaal ma ahe, waxaa waa dhoolatus buu ku sameynayaa gudaha Ukraine. Taasi marka waxay ku tusinaysaa awoodda iyo mataqaanaa uu leeyahay Ruushka in uu tusinayo Ukraine iyo wadamada kale mataqaanaa la midka ah in mataqaana uusan qirsan karin oo dagaalkan sidii istiraatiijiyadii uu dejistay Putin inuu ku socdo. Dhanka wadahadalka dowladda hadda wadahadalka qabanayso, waxaa mataqaanaa habeen kasta gantaaladii waxaa yaala Ruushka oo mataqaanaa markasta laga soo duqeynayo. Taasi marka waxay kutusinaysaa waxa kulmaya ee wada hadlaya waxaa weye waa saraakiil labada dhinac ka socoto, laakiin wax laba madaxweyne oo kulmayo ama kulmi doono xataa ma jiraan, waayo meeshan Ukraine madaxweyne haa wuu ka jiraa, laakiin markii loo fiiriyo Putin madaxweyne ma noqon karaa la dhihi karaa marka iyada. Taasi marka waxay kutusinaysaa in Putin, Vladimir Putin iyo Vladimir Zelensky in marna mataqaana aysan kulmaynin ilaa laga xaqiijiyo hadafka ahaa Ruushka ee ahaa in mataqaanaa Yurub inaynan ku biirin, in mataqaanaa NATO aysan ka mid noqon. Hadday ay ogolaadaan marka iyada waa wiil iyaga dhalan wuu soo dhaweysanaya. Haddii laakiin uu ku madax adeego, hadda fiiri, Zelensky wuxuu ku leeyahay habeen imaan wuxuu ku qarwayaa waa in Yurub ay dedejisaa saan uga mid noqon lahayn, waa in midowga muxuu ahaa NATO waa in mataqaana aan ka mid noqono yuu ku qarwaya. Taasna suurtagal maahan oo haddii la dareemo ama Ruushka uu dareemo in mataqaanaa arrinta ayada ah ee qayb ka mid ah ay dhawooweyso, dee tillaabadii ugu adkeyd mataqaanaa yuu Ruushka u qaadaya.
Waxaad ka dhawaajisay in Ruushka uu isticmaalaya awooddiisa 5% ama 10 oo xitaa 20 la dhihi karin.
Ha, aada weyn.
Awoodda u laaban maxay tahay mar haddii taangiyada ugu waaweynaay iyo militarigii ay go'ayaan meesha, ilaa 3000 oo ciidan la xaqiijiyay geeridooda oo militari ah?
Aan ku weydiiyey, Ruushka intuu u haysta magaranaysaa ciidamada ugu talagalay inuu geliyo howlgalka meeqa wey?
May.
Waa 15 milyan ciidamada ugu talagalay.
15 milyan.
Ha, hadda ciidamada Ukraine ku jira meeqa gaarayaan?
Hay. Moog.
200,000 xataa ma gaarayaan.
Hay.
Taas waxay kutusinaysaa marka in uu lahaa bal idinka soo sahmiya, caasimadda soo sahmiya yuu ugu diray. Ma ogey hal bambaana keliya oo xataa nuclear aan ahayn yuu awooday inuu ku buufiyo Ukraine oo dhan uu ku baabiyo ma raba. Laakiin orojada kale waxaa weeye inuu ninkan hadda Zelensky meesha dhaafiyo, ku iyaga la shaqeeyana inay keenaan ee wada shaqeeyaan.
Waa hagaag wacane. Arrinkan saaxiibka maxaad kaga duwanta fikir ahaan?
Horta Ruushkan waxaan isleeyahay ooma harin awoodiisii, wax badan oo ka mid a ayuu u isticmaalay Ukraine baan dhihi karaa. Markii loo eego dagaalku wejiguu ku bilowday iyo hadda sidii uu Ruushku filayey ma noqonin. Dabcan Ukraine wuxuu u maleynayay wadan aada u daciifsan ooga tabaryar zaaid sida hadda uu wax ku socdo. Dagaalku wuxuu galay maalintiisii sideedaad baa la dhihi karaa. Maalintii u horreysay shan diyaaradood baa laga soo riday Ruushka, asagoo weliba haystay xaruntii raadeerada asagoo haystay oo ka qabsaday Ukraine ayaa haddanana shan diyaaradood laga soo riday. Hadda waxaa warkeena qodobadii hore aan ku sheegnay in ay taangiyo badan oo Ruushku leeyahay halkaasi lagu burburiyey.
Maya, dooda taas ma noqonayso. Fiiri, taangi la burburiyey iyo diyaarad la soo ritay ma noqonayso. Dooda waxaa weeye yaa ku awood roon Ruushka. Ilaa iyo hadda mataqaanaa awoodiisa ma uusan muujinaynin, balse hadda waxa uu wado keliya waxaa weeye in ciidamadan hadda uu diray in mataqaanaa ay qaab mataqaanaa in dalka ee madaxweynaha uu ka carara keliya. Hadda fiiri, 3 maalin u dambeeyey ee madaxweynaha ee Ukraine isku day dil buu ka badbaaday, taasoo ku tusinayso awoodda Ruushka ku dhex leeyahay Ukraine dhexdeeda.
Waxa
Horta weliye xaaladda dalka labada wadan horta ma aha laba isku quwada, laysmana barbar dhigi karo, runtaa fiican. Laakiin haddana sidaa ay tahay Ruushku waxaad moodaa hadda wadamadii uu la tartami jiray ee Maraykanku ka mid ahaa iyo wadamadii ay ku kaalinta koowaad, labaad, saddexaad ay ku tartamayeen inuu u jabay baad moodaa. Taasi waxaa kugu daliila Ukraine asaga wuxuu dhahay waxaan kusoo qabanayaa 36 saacadood baan kusoo qabanaya wax ka yar. Haddana waxay ku qabatay maalintii sideed. Dhegeyso, taasi waxay ku tusaysaa in yacni awoodda
Waxaan taasi waxaan u malay maya, taasi waxaan u malaya inaadan la soconin adiga laftaada. Maraykanka markii madaxweyne Biden markuu hadlayay maalin muxuu yidhi? Aad bay mataqaanaa uga cabsanayeen in mataqaanaa Ruushka uu awood dheeri inuu adeegsado.
aan dhamaysto. Marka arrintan Ukraine isku soo duuduub, Ukraine hadda cid usoo gurmatay ma laha, cid wax siisay oo hadda ciidamadeeda soo gelisay ma jirto, NATO ma garab istaagin.
May, waa loo soo gurmaday, waa loo soo gurmaday, hub baa la siiyaa oo dhaqaalaha mataqaanaa yaa Ruushka laga
Dhegeyso, marka arrintaasi
kala hela kala hela.
xirayaa.
marka arrintaasi waxay ku tusaysaa in Ukraine ay haysato awood ku filan oo iskaga difaaci karto Ruushka.
Taasi xaqeeda ka fogtada ayada.
Waa hagaag. Ninka la yidhaahdo Cukaash, waktigan la joogo dagaalka maxaa kusoo beegay?
Waxaa ku soo beegay niman reer galbeed ah yaa mataqaanaa yaa siray Ukraine, ee ugu horeyso Maraykanka, Britain iyo Faransiiska, dowlado badan oo reer Yurub iyo Maraykan iskugu jiro yaa mataqaanaa hadafkii ay ku socotay iyo nabaddii ay ku naaloonaysay yaa garab mariyey. Ukraine waxay deris la tahay Ruushka, iyadaa mataqaanaa saa taakulan jiray, isaga cadowka dhicin jiray. Saasoo ay tahay madaxweynaha hadda joogo nin mataqaanaa military ama dagaal yaqaana ma aha, nin madaxweyne u qalmayna ma ahayn, nin iska majaajila oo Ukraine.
Kan Ukraine mise kan Ruush? Haye.
Nin mataqaanaa ka majaajilada iyo goobaha masraxa mataqaanaa dadka kaga qosliyo mataqaanaa yuu ahaa.
Laakiin ninkani wuxuu ahaa nin intii uu kusoo jiray xataa dhallinyarnimadkiisa wuxuu soo dhigay filmaan badan Oo yacni ka hadlay.
Hadda meeshan filim lama dhigayo, meeshan dagaal baa jiray iyo siyaasad.
Dhegeyso, maya aan horta waxay yani nin wadaninimada ay ku weyn tahay. Haddana waxaad ka arki kartaa in yani dagaalka ka socda caasimadda weli oo ciidamada Ruushka ay kusoo duuleen, duqeymo kusoo, weli wuxuu ku sugan yahay caasimadda. Taasi ayaa kutusaysa inuu yahay ninkani nin adag oo yacni
Maya, waxaa laga hadlay wadaninimo ee waxaa waa istiraatiijiyad dagaal iyo istiraatiijiyad darisnimo. Ma muujinin. Waxaa yeelay wadankan deris buu la ahaa Ruushka.
darisnimadu maaha inuu
Marka in uu Yurub mataqaana dhaho la midoobi oo NATO aan geli u dhaho
Kala hela qodob.
xaq buu leeyahay.
soo ma laha. Dee asna waa la baabi'in.
Ha,
Hadda Ukraine markay baabaaday beriyaa mas-uul ka noqonayo isagaa ka mas-uule
marka waan kaa tun weynaya, waan kugu tumanayaa, waa sheekada miya?
ma ahan. Ee waxaa weeye Ruushka wuxuu diidan yahay in Ukraine la keeno muxuu ahaa madaxyada nuclearka ee mataqaanaa NATO, waa haddii mataqaanaa u ogolaada heshiiska ninkan.
May, waxaa la rabaa inay darisnimada la ilaaliyo.
Ninkanna waa la siray oo nin siyaasad yaqaani ma ahayn. Taasi marka waxay kutusinaysaa marka aqoon la-aanta siyaasadda uu u lahaa in mataqaanaa maanta uu Ukraine uu god ku riday oo hadda intaasoo qof hadda dhimanayso, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo muxuu ahaa Vladimir Zelensky.
Waxaan ka hadlaynay oon su-aasha ku weydiiyey ahayd waqtigan xaadirkan joogo maxaa kusoo beegay, waxaa tiri reer galbeed sug.
Waan waday Ninkan iga soo dhexgalay.
Ha.
Ninkan iyadoo waddanka nabadgelyo uu yahay oo wax dhibna ka jirin, Ruushna ay mataqaanaa daris wanaag uu ka dhexeeyo oona faragelinaynin, yaa wuxuu sameeyey in uu la midoobay, muxuu dhahay Yurub baa mataqaanaa ku biirana iyo waxaan sameynaynaa NATO mataqaanaa ka mid noqonaynaa NATO. Ruushka meesha ugu sokeysa ee mataqaanaa u yaalo hubkooda waa Poland, way ka fog tahay marka loo fiiriyo muxuu ahaa loo fiiriyo Ukraine. Marka Ukraine ninkan marka Mareykanka iyo nimankan baa yaa hoday oo mataqaanaa god ku riday. Maalinka dagaalka lagu soo qaaday Mareykanka wuxuu yidhi aan u duceynaa Ukraine.
Aad baad umahadsan tahay. Dhanka kale Wacane, haddii su-aal aan ku weydiiyo, Maraykanka wuxuu sheegay in uu dagaalkani qeyb ka noqon doono oo weliba isagoo Ukraine garab taagan, waana hadda waxaa Maraykanka wuxuu sheegtaa quwadda caalamka inuu yahay. Muxuusan ilaa hadda wax gargaar ah dhan kasta dhan noqoto muxuusan u siin?
Aad ba mahadsan tahay. Maraykanku marna lagama sugayo in tilaabo military uu ka qaado Ruushka oo xilligan ma dhacayso. Shuruuc caalami ah waxaa jirto wadan inuusan yani laba wadan oo isdagaalayso inuu wadan saddexaad uun kusoo duuli karin, wadankaas oo wadan lamid ah uun la safan karin. Laakiin arrinta kelita ee Maraykanku uu ku taageeri karo waxaa weeye in uu hub siiyo iyo sidoo kaleeto in uu siiyo dhaqaale uu ku kabto kaabayaasha dhaqaalaha ee wadankaasi, ama hadday noqoto in hub kusoo iibsado. Madaxweynaha Maraykankana uu sheegay, anagu wuxuu yidhi waxaanu ku taageeraynaa Ukraine inaan hub siino iyo sidoo kale inaan lacag ama yani hanti aan siino, laakiin marna ma dhacayso in ciidamo Maraykan ka socdo intay imaadaan ay ka garab dagaalamaan dalka Ukraine oo Ruusha ay halkaas ugu weliyaan. Marka taasi ma dhacayso.
Taas horta xaqada ka fogtahay.
Arrintan kaleeto arrinta,
Haddii aan ku noqono taas xaqada ka fogtahay, fiiri, Mareykanka ayaan afku ka cadaynayaa in mataqaana uusan geynayn meesha ayada ciidamo, laakiin sida la og yahay Mareykanka halkaasi ciidamo iyo weliba saanad military inta mataqaana wuu geeyey, laakiin wuxuu u muujinayaa shacabkiisa in uusan halkaa uusan geynin ciidamo. Tusaale, hadda markii mataqaana ay ku duuleen waddanka Afghanistan, meeqay sheegeen askarta ay sheegeen in ay loo dhoofiyey ama ay aadeen muxuu ahaa Afghanistan iyo askarta ku jirtay gudaha shan jibaar bay ka badnaayeen. Waxay sheegeen 5,000 ay ku jiraan, laakiin ilaa 50,000 ku dhawaad mataqaana gudaha bay ku jireen. Taasi waxay la mid tahay tan hadda iyada in Maraykan uu afka ka dhahayo ciidamo ma geynayno, laakiin ciidamada ugu daran hadda ee mataqaanaa soo rideen diyaaradaha ama baaki waxeenayo kulli wadamada reer Yurub ka socdaan mataqaanaa iyo Maraykanka.
laakiin inagu caddayn mahayno, laakiin inaga caddayn omayna arrinkaas. Waxaa jirto in xataa NATO, wadamada NATO ay sheegeen inaysan ayagu dagaalka ayna weli ku biirin. Arrinta taalla ee waxay tahay in la isku hanjabayo oo hanjabaad hawada la isku marmarinayo, laakiin ma jirto ilaa xilligan hal wadan oo qirtay in uu yani Ukraine si yani u garab taagan yahay oo uu dagaal kula jiro.
NATO waa qirata, waxaa ka mid ah Turkiga, NATO ka mid yahay, wuuna diiday mataqaanaa in baaki
Maya, Turkiga wuxuu sheegay bes inuu maritaankiisa marin biyoodka uu xiri doono, laakiin maaha inuu hub usoo diray maaha.
qayb bay ka tahay, qayb bay ka tahay, because madaxweynaha Ukraine muxuu lahaa? Madaxweynaha Ukraine wuxuu yidhi waan u mahadcelinaa Turkiga iyo mataqaanaa iyo saaxiibada caalamka, maadaama ay mataqaanaa ay arrin muhiim ah ay sameeyeen oo ah in dhankooda aan laga soo duulin. Taasi waxay kutusinaysaa marka NATO inay garab taaganta ilaa hadda mataqaanaa Ukraine.
Maya, waxa laga hadlaya waxaa weeye in yani ciidanka Ukraine ciidan uu ka garab dagaalamaya, taasna weli ma dhicin.
Ciidan way geeyeen khasab.
Marka arrinta jirta waxay tahay in yani Ukraine way heel weyday, waa sax, laakiin weli awoodeedii ay lahayd bay isku difaacaysaa.
Mana jirto wax wadana oo ilaa xilligan ka garab dagaalamayo. Tan kaleeto, NATO ayagu oma diyaarsana hadda saacadan in ay dagaal saddexaad dunida ay ka huriyaan, halka Ruushka uu ku dhiiranayo oo asagu u rabo inuu yani dagaalka saddexaad dunida uu dhaco.
Geesaha la gelinaya, waa lagu khasbayaa, wax lagu khasbaya wey.
Arrintaasi ayaana keentay in yani ma jirto xilligan sabab aad ugu dusho wadan madax bannaan oo yani xuduudihiisa ay u xiran tahay.
Sababta Yurub baa keenaysa oo waxaa keenaya reer galbeedka, Maraykanka ugu horeeyo.
Maya, xaq buu u leeyahay wadanka Ukraine.
Xaq uma laha in mataqana intuu soo qaado, intuu ka mid dhigo muxuu ahaa NATO, in intuu soo qaado gantaaladiisa uu u keeno xuduudda mataqana Ruushka. Suurtagal maaha, mana dhici kartana.
Waxaa jirta horta wadanku hadduu madax bannaan yahay, hadda for example Soomaaliya oo kaleeto xuduudo ayay leedahay, waxay rabtana wadankeeda way ka samaysan kartaa. Maaha inay hadhowto intay
Laakiin adduunkan wax kale xanibaa jira. Maraykanka laftiisa mataqana marna suurtagal uma aha in Ruushka in intuu soo qaado gantaaladiisa inuu Alaska inuu keeno, marna ma yeelayo.
Waxaan horta waa dood wadaag. Dabcan nin walba iyo aragtidiisa iyo hadba dee meesha dagaalka uu kaga beegan yahay iyo wixii aragti ay la tahay. Su-aasha kale, Cukaasha, haddii aan ku weydiiyo, wadamada hoday Ukraine marka hore intay dagaalka ku hotooteeyeen in iyaga ay qayb ka noqon doonaan dagaalkaasi oo geli doonaan, haddana uga baxay banaanka ka joogo, wadamadaasi dantay lahaayeen maxay ahayd?
Wadamadaas dantay lahaayeen waxay ahayd in ay tijaabiyaan awoodda Ruushka uu leeyahay, in ma taqaannaa Ukraine ay ku tijaabiyaan. Haddii ay Ukraine marka iyada markii dagaalka intay geliyaan, iyagana ma taqaannaa ay garab u noqdaan, hadday guuleysato marka iyada waxay kutusinaysaa marka iyada awoodda Ruushka in la weeqay. Laakiin taasi ma dhicin oo Ruushka awood buu ma taqaannaa inuu ku muquuniyo uuna sameynaya. Waa midda hadda socoto weeye oo Ruushka uu ku dadaalayo. Haddana meel dhul badan ma taqaannaa uu qabsaday, goobihii dhaqaalaha ma taqaannaa Ukraine dhammaan ma taqaannaa inuu baabi'iyey. Weligood dambana kama mid noqon doonaan NATO, weligood dambe hata kama mid noqon doonaan. Waxa hadda muxuu ahaa Maraykanka iyo ay leeyihiin ma taqaannaa ka mid noqo, waa isku dayaas, waa dhammaaday.
Aad.
Oo waxaad leedahay markaa Ruushka dartiis dagaalku nagu soo qaadeen dib dambe ugu biirin.
Waxaa yeelay
Arrintaas waa aimless, waa waxba kama jiraan waaye.
Ruushka wuxuu sameynayaa inuu hadda madaxweyne isaga ma taqaannaa uu raalli uu ka yahay inuu keensado meesha ayada aanan la geli karin xiriir dambe wadamada reer galbeedka dambe.
Wadankani maya, wuu la geli karaa. Wadankan waa madax bannaan yahay, wuxuu rabana wuu samaysan karaa wixii aragtidiisii iyo sidoo kaleeto.
Hadday samaysanayaan Carabtaa samaysan lahaa waxay iyaga rabaan. Waxay sameeyaan keliya waxa Maraykan iyo Ingiriis ay raalli ka yihiin bay sameeyaan, mana samayn karaan, suurtagal lama noqonayso.
Waa hagaag. Wacan wadan su-aal ku weydiiyo, dhaqaalaha saameyn intee la eg buu dhaqaalaha caalamka ku yeeshay dagaalkani? Weliba dhanka Ruushka waxaa la sheegay inay dhaqaalihiisa uu 40% ama 50% hoos u dhacay.
Horta dhaqaalaha adduunku waa wax isku xidhan. Hadduu wadan wax yar ka dhaco, dhammaan maciishadu way kacaysaa oo dhaqaalaha adduunka hawada ayuu isku shareerayaa. Hadda dagaalkii yaraa ee socday Ukraine 7da beri socday, maalintii sideedaad hadda maanta tahay, adduunka hore waxaa laga dareemayaa in dhaqaalaha uu cirka isku shareeray ama yacni hoos u dhac uu ku imaaday waxyaabihii ganacsigii iyo sidoo kaleeto waxyaabihii la kala dhoofsanayey. Arrintaasina waxaa sababay Ruushka hadda cunaqabatayn badan oo dhinac walba taabanaysa ayaa lagu sameeyey. 30 dal oo ka tirsan dunida ayaa diyaaradihii Ruushka laga joojiyey. Bangiyada wax sarifo sidoo kaleeto ayagana dhammaan waa la xadiday oo Ruushka wax lacag oo ka bixi kartana ma jirto, wax soo geli kartana ma jirto. Taasi ayaana hadda sababayso in dhaqaalaha caalamka uu hawada isku shareero.
Cukash, Ruushka cunaqabateyn badan baa la saaray, ilaa 36 wadan ugu yaraan baa dhaqaalahooda ka xayiray iyo waxyaabihii yani ganacsiga isdhaafsiga. Arrinkaasi soo Ruushka kuma noqonin dhabarjab aad u xooggan?
Maya, kuma noqonin. Maxaa yeelay Ruushka weligiiba wuu ogaa mataqaana in dagaal, weliba dagaalka saddexaad ee adduunka inuu isku diyaarinayay. Saasoo ay tahay haddana cabaaqi badan oo mataqaana uu la kulmay way jirtaa, laakiin wax saa u sii weyn maaha. Waa horey uga digtoonaaday Ruushka. Inaad ogtahay ma ogi, mataqaana aalada asaga u gaar ah iyo mataqaana samaystay iyo dhaqaale asaga u gooni ah. Hadda markii dhowrkii beri u dambeeyay, markii Maraykanka uu mataqaana Amazon iyo Google iyo YouTube iyo dhammaan markii mataqaana ay cunaqabateynta ay qayb ay ka noqdeen Twitter, isla markiiba mataqaana Ruushka tallaabo mataqaana qaaday oo uu ku bedelayay iyagoo dhan dhammaantood. Waxaa kaloo uu sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha, isla markii mataqaana waa uu kabay. Sida ay reer galbeedka ay buunbuuninayaanna ma aha ay u buunbuuninayaan. Waxay ku leeyihiin mataqaana Ruushka dhaqaalihiisa boqolkiiba mataqaana 30 hoos u dhaca. Wax ka jira ma laha. Hoos u dhac wuu jiraa, hoos u dhac wuu jiraa, laakiin hoos u dhaca iyaga ay sheegayaan intaan la eg ma jiro.
Dabcan way saameynaysaa, wuu jiraa.
Waana wadan weyn, quwad mataqaana quwadda labaad dunidan ah, isku diyaarinayeyna in mataqaana uu noqdo quwadda koowaad adduunka. Hadda marka Ruushka hadda wuxuu isku diyaarinayaa in wadamadii Midowga Soviet ka mid ahaan jira dhammaan in uu taageero uu ka helo, taasi oo uu mataqaana uu doonayo In uu u dhoofiyo wuxuu doono, diyaarisna ay maraan.
Ma ka helay marka?
Kuwa badan ka mid uu ka helay, ilaa intaas wadano Masar ugu horeyso mataqana yuu ka helay. Wadamo kale oo fara badan hadda mataqana qalqaalada mataqana ugu socda, safiirada mataqana waa la kala diraya, meel kasta mataqana in la maraa la raba, oo laga hoos bixiyo wadamada dhammaantood. Hadda Maraykanka mataqana hadda gacanta ku hayo in laga hoos bixiyo, kulli la hoosgeeyo Ruushka yaa la doonaya.
Wacne wuxuu Cukaash ka dhawaajiyey in uu Ruushka isku diyaarinayay dagaalka saddexaad ee adduunka. Dagaalka saddexaad adduunka xilli uu bilaabanaya cid og ma lahan, laakiin inuu dhacayo unbaa la sheegay saadaal ahaan. Dagaalkani dagaalka saddexaad adduunka uu noqon karaa, ma la isdhihi karaa?
Dagaalkani horta haddii ay NATO kusoo biirto oo wadamada Mareykanka iyo sidoo kale wadamadaasi ay kusoo biiraan, dabcan wuu isku bedeli karaa, laakiin waxaa jirto hadda waan waan socoto oo la rabo in lagu baajiyo inuusan hadda Yurub ooma diyaarsana in xilligan uu dagaal ka dhaco. Waxaana madaxda Yurub iyo sidoo kaleeto wadamada reer galbeedka badankoodba ay ku howlan yihiin sidii loo xalin lahaa ama loo damin lahaa xiisada ka taagan dalka Ukraine. Waxaana la rajeynayaa in ay guul kusoo dhammaato wadahadallada socda.
Laakiin dee iyagaa dabka shiday bay see u daminaya marka? Qofkii dabka shiday ma wadamin karee.
Waa qofkii shiday unbaa damin karo dabkani. Ruushkana daandaansigiisu ma yarayn.
Suurtagal ma aha. Hadda haddii fiiri, hadda haddii Chinaha iyo meel kale soo geli lahaayeen oo dhaxdin lahaayeen, haa, laakiin Yurub iyagaa mataqaanaa qaybka dagaalka in la shido.
May, waxa dagaalkani wuxuu udhexeeyey Ukraine sidaan ognahay iyo Ruushka, Yurubna dhexdhexaad ayay ka tahay.
Laakiin waa Ukraine oo taageero ka helaysa NATO dhammaan iyo waxaa weye iyo gaar ahaan Ruushka keliya.
Weli ma ahayno caddayn ku saabsan inay NATO hadda ay taageereyso, taageero buuxda ay u hayso.
Waddan caddeeyena ma jiro.
Waddan caddeeyena weli ma jirto.
Ha.
Waana sugaynaa waxyaabaha ay NATO kasoo saarto bayaan oo ku saabsan dalka Ukraine. Only waxaan ognahay in ninka ugu sarreeyo midooda gaashaanbuurta NATO inuu sheegay haddii dagaalkani uu sii fido waxaanu difaaci doonaa Yurub inteeda kaleeto. Ma jirto hadda hal wadan oo Yurub ka tirsan oon ka ahayn Jarmalka oo sheegay inay hub usoo diri doonaan aan ka ahayn ma jirto oo taageeray dagaalka ka socda halkaasi, lamana taageeri karo dabcan. Yurub oo ma diyaarsano dagaalka ka socda halkaasi.
Laakiin hadda lafteeda ciidan fara badan iyo hub way soo geliyeen lafteeda, waayo ciidamada hadda dagaalamayo iyo hubkan hadda nuuleer ay haysata Ukraine xagee la keenay? Markii u horreysay, habeenkii u horreysay mataqaanaa Ruushka uu ku guuleystay inuu dhammaan inuu baabi'iyo kaabihii dhaqaalaha iyo dhammaan mataqaanaa goobihii ay ku kaysanayeen hubka, dhulku ku daray. Hubkan ay ku daraan xagee la keenay marka? Ma guryi baa yaa mataqaanaa qoryo noqday?
Hubka waa lasoo dhoofsan karaa waana la gadan karaa, wax weyn maaha arrintani. Marka waxaa un la rajeynaya hadda sidii hadda lagu damin lahaa xiisadan. Ruushkuna in dandaansigiisu uu socdayba 14kii sane u dambeysayba, 2014 ayay ahayd markii uu kusoo duulay dalka Ukraine, manaha markii ugu horreysay oo sidan oo kaleeto uu iskugu dayo inuu Ukraine uu asaga qabsado.
Cukaashow, ugu dambeyn aduu fikir ahaan dagaalkan dagaalka saddexaad adduunka ma kula yahay?
Maya, ma noqonayo mana noqon doono. Waayo saansaantiisa iyo hadda qaabka uu ku socdo ayaad ka garan kartaa. Wadamadii inta badan mataqaanaa dagaalkan gadaal ka riixay dhammaan way cabsadeen oo dagaalku way soo geli waayeen. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in Ruushka uu guuleystay, isla markaasna mataqaanaa isaga Ukraine uu xukumi doono. Taasina ay caddayn hadda muuqato aan arkayna mataqaanaa ay tahay dagaalka saddexaad ee dunidana ma noqonayo mana loo socdo.
Aad baad umahadsan tahay. Tan iyo kulankeena xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.